Maanta waxa ay dadweynaha Kenyaanku ay u dareereen doorashada guud ee shantii sannaba mar la qabto, taasi oo lagu doorto qofkii madaxweyne ka noqon lahaa waddanka Kenya. Dadweynahan idin muuqda waxay joogaan tuulada Bultabanta oo ka tirsan degmada Bangal ee countiga Tana River oo codkooda dhiibanaya, kuwaasi oo qaarkood ay ka kala yimaadeen magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Mombasa, Gaarisa iyo weliba meelo kale ama goobo kale oo ka fogfog. Mid ka mid ah culimada magaalada Bangal ayaa uga warbixiyey warbaahinta Asal goobaha laga codeeyey iyo dadka loo codeeyey.
Jawiga wanaagsan, alla bari cideb, nabadgelya, ammaankoo la sugo, dadkoo lagu istaagin, howlihii oo la kala fuliyo siday ahayd loo fuliyo, qof walba aan wixiisa laga dulmin xaquu lahaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Markaa imse meelood ba laga codeynaya?
Waxaa laga codaynahayaa afar laamigay ku taallaa. Saddexna waxay ku taallaa duur. Toddobada meel baa laga coday.
Toddobada meelood.
Xaabisan Hargeysa waa laga codeen. Bangal waa laga codeen. Bultoobanta village waa laga codeen. Meesha la yidhaah waxaa laga codaynay Bookwe. Waxaa laga codaynay meesha la yidhaah Kamaguru. Meesha Ceelrar la yidhaaha laga codeen. Meesha Dhuxusha la yidhaha laga codeen. Toddobada meel baa laga codeen.
Waa toddoba waxa weeye goobood.
Haa, toddoba. Marka meesha laga xukumana waa Bangal Primary School, Bangal area. Bangal area waa toddobada meel.
Waa gartay.
Haa.
Waa hagaag. Marka hadda miyay bilaabayaan?
Way bilaabayeen 12-ka inaan bilaawno. Dowladda 12-kay xukuntay, iyadana in la xiro, dhag la siiyo.
Waa 6da subaxnimo.
Haa, 6da galab 12-na la xiro.
Haa, 6da maqribnimo La xiro.
la xiro. Haa, waka ammaankana la sugo.
Sidoo kale mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Bangal ayaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka ka haysta deegaanka, wuxuuna raaciyey in codayntiisa uu ku bedelo dhibaatooyinka ragaadiyey deegaanka.
Aniga Cabdullahi Saalax Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay magaaladan Bangal. Muddo waxaan ku noolahay 42 sannadood ah. Run ahaantii haddii aan ka warramo dhibaatooyinka Bangal annaga nagu haysato, waa dhibaatooyin aad u xoog badan. Noloshu waa biyo. Nafley oo dhan noloshooda waa biyo. Annaga ilaa saacaddan, ilaa si Kenya Uhuru u qaadatay iyo jooggan, wax biyo oon haysanno ma jiro. Halkii caagga ahaa waxaan gadanaa 40 shilin ilaa 50 shilin. Gaariyaal, maxaan ku rahaa, watabuusa oo ka imaadaan Gaaris ayaa biyaha noo keenaan. Gaariga 10 lugoodka ahaa gaariga wuxuu noogu keenaa ilaa 22, 24 kun oo shilin oo Kenya ah. Dhibaatada horta wayna haysataa. Waxa aan dooranno oo aan rabnay inaan wax kala kulanno oo dheef kala kulanno oo dowladda iyagaa ayaan u doorannay inay, maxaan ku irahdaa, nolosheenna ay ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaalin karaaye, wax nolol oon ku haysanno ilaa waqtiga iyo jooggan doorasho la bilaabay oo nolol oon ku haysanno ma jiro.
Waayahay, bal magaalada sidee loo kala degan yahay, Soomaalida iyo Kenyaanka?
Magaalada waa mix. Qabiil aan deganayn ma jiro. Qabiil Soomaali oo aan deganayn oo ka maqan ma jiro. Qabiil madow oo aan deganin oo ka maqanna waa yaryahay. Magaalada saasay horta mix u tahay oo laisu dhex yaalla oo loo degan yahay.
Waayahay, marka haddaba aynu ka hadlayno bal nolosha, waxaa sheegtay biyahayda ku yar, korontada maxay kaga dhacay?
Korontada iyada horta intii muddo un hadda, maxaan ku iraahdaa, lix, maxaan ku sanad baan ku dhow ayaan horta koronto haysanaa. Yaan koronto yaan haysanaa. Korontadana waa koronto un marna dhinac dami, marna dhinac daaran, marna dhinac ayaa laga wayni, marna dhinac baa laga heli. Koronto rasmi oo hadda oon toos loo helo oo aan u isticmaalno ma jiro. Aad bay daciif u tahay. Marka hadde wixii kale Kenyaanka kale umaan la qabnaa oo sixir bararka iyo abaarahan iyo waxan waa Kenyaanka kale umaan la qabnaa.
Waa hagaag, bal waxaad ka warantaa doorashada, halkeed ka codaysa adiga?
Aniga waxaan ka codayaa iskuulka Bangal Primary.
Waa halkaas joogta miya hadda?
Halkaasaan joogay, ha, oo hadda ka soo codeeyey.
Waa tahay, waa halkaas hadda uu sheegayo Garissa. Waa hagaag, hadda waxaan joognaa Bulabanta, isla marhaantaana waxaa hadda aan ka codaynaynaa qeybaha markaasi dadka hadda ay bilowdeen. Aniga hadda waxaan qorayaa buuggii markaasi waxa weye diiwaangelinta markaas la sheegayay in aan samayno. Haddaba markaan intaasi kaga gudubno codayaasha, aan idin horgeeyo loo codeeyaha ama musharaxiinta u taagan xilka MCA. Cabdirasaaq Indhuugu ayaa ka warramaya rajada uu ka qabo doorashada iyo dareenkiisa ku aadan maalinta murugada leh.
Alxamdulilah, way kala degan tahay. Afar polling station aan soo maray. Hawsha si fiican ay u socotaa.
Maasha Allah.
Dee khayr baan rajeynayna, wax kaloo isku sheegayna ma jirto intaan gudahan danka leeyahay.
Gudaha danka leedahay.
Gudahan danka leeyahay.
Waayahay, dadku ku codaynayo maxaa ku baaqaysaa?
Wallahi dadka waqtiga badan ii soo qaatay oo meel fog.
Soo safray oo ii codeynhayo way mahadsan yihiin. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Xilkaa u tartamaysa?
Xilka u tartamo waxaa waaye member of county assembly, Bangal Ward.
Waayahay, markii kugu horreysay miyaa mise waa?
May, waa markii ugu horreysay. County waan la soo shaqeeyay, county government, waa markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysay. Rajada see tahay?
Wallaahi waa heer sare, nin oo tartan geli oo ku dhihi wax waa iga sii malaha.
Malaha.
Nin walba wuxuu ku leeyahay un anigu waan soo galay.
Waa tahay.
Marka kuwii maan ka mid ahay.
Natiijada rajaynaynaa.
Natiijo fiican aan rajaynaa.
Goormay natiijada soo baxaysaa is leedahay?
Biidnillaahi kariim, meesha lagu gaaro caaw, waqtigan caaw 2 saac, 3 saac, haddii 5 saac, 6 saac.
Waa la awoodaa in la soo saaro.
Waa la awoodaa in la soo saaro. Midaan teena waa iska tu yar, waa 13 polling stations, polling stations waaye.
Goobaha codbixinta ayaa la furay 6dii subaxnimo, waxaana la soo xiray 6dii maqribnimo. Labada musharax ee ku hardamaya xilka madaxweynenimo ayaa kala ah Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto, waxaana la tartamaya laba kale oo musharax oo iyagu rajadoodu aan saa u buurayn. Xilkan madaxweynenimo waxaa laba mar oo hore ku guuleystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagu haatan ka sii degayaan. Waxaa xusid mudan in doorashadu 2 cisho ay ka harsan tahay la bedelay taliyihii ciidamada.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.
Maanta waxa ay dadweynaha Kenyaanku ay u dareereen doorashada guud ee shantii sannaba mar la qabto, taasi oo lagu doorto qofkii madaxweyne ka noqon lahaa waddanka Kenya. Dadweynahan idin muuqda waxay joogaan tuulada Bultabanta oo ka tirsan degmada Bangal ee countiga Tana River oo codkooda dhiibanaya, kuwaasi oo qaarkood ay ka kala yimaadeen magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Mombasa, Gaarisa iyo weliba meelo kale ama goobo kale oo ka fogfog. Mid ka mid ah culimada magaalada Bangal ayaa uga warbixiyey warbaahinta Asal goobaha laga codeeyey iyo dadka loo codeeyey.
Jawiga wanaagsan, alla bari cideb, nabadgelya, ammaankoo la sugo, dadkoo lagu istaagin, howlihii oo la kala fuliyo siday ahayd loo fuliyo, qof walba aan wixiisa laga dulmin xaquu lahaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Markaa imse meelood ba laga codeynaya?
Waxaa laga codaynahayaa afar laamigay ku taallaa. Saddexna waxay ku taallaa duur. Toddobada meel baa laga coday.
Toddobada meelood.
Xaabisan Hargeysa waa laga codeen. Bangal waa laga codeen. Bultoobanta village waa laga codeen. Meesha la yidhaah waxaa laga codaynay Bookwe. Waxaa laga codaynay meesha la yidhaah Kamaguru. Meesha Ceelrar la yidhaaha laga codeen. Meesha Dhuxusha la yidhaha laga codeen. Toddobada meel baa laga codeen.
Waa toddoba waxa weeye goobood.
Haa, toddoba. Marka meesha laga xukumana waa Bangal Primary School, Bangal area. Bangal area waa toddobada meel.
Waa gartay.
Haa.
Waa hagaag. Marka hadda miyay bilaabayaan?
Way bilaabayeen 12-ka inaan bilaawno. Dowladda 12-kay xukuntay, iyadana in la xiro, dhag la siiyo.
Waa 6da subaxnimo.
Haa, 6da galab 12-na la xiro.
Haa, 6da maqribnimo La xiro.
la xiro. Haa, waka ammaankana la sugo.
Sidoo kale mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Bangal ayaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka ka haysta deegaanka, wuxuuna raaciyey in codayntiisa uu ku bedelo dhibaatooyinka ragaadiyey deegaanka.
Aniga Cabdullahi Saalax Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay magaaladan Bangal muddo waxaan ku noolahay 42 sannadood ah. Run ahaantii haddii aan ka warramo dhibaatooyinka Bangal annaga nagu haysato, waa dhibaatooyin aad u xoog badan. Noloshu waa biyo. Nafley oo dhan noloshooda waa biyo. Annaga ilaa saacaddan, ilaa si Kenya Uhuru u qaadatay iyo jooggan, wax biyo oon haysanno ma jiro. Halkii caagga ahaa waxaan gadanaa 40 shilin ilaa 50 shilin. Gaariyaal, maxaan ku rahaa, watabuusa oo ka imaadaan Gaaris ayaa biyaha noo keenaan. Gaariga 10 lugoodka ahaa gaariga wuxuu noogu keenaa ilaa 22, 24 kun oo shilin oo Kenya ah. Dhibaatada horta wayna haysataa. Waxa aan dooranno oo aan rabnay inaan wax kala kulanno oo dheef kala kulanno oo dowladda iyagaa ayaan u doorannay inay, maxaan ku irahdaa, nolosheenna ay ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaalin karaaye, wax nolol oon ku haysanno ilaa waqtiga iyo jooggan doorasho la bilaabay oo nolol oon ku haysanno ma jiro.
Waayahay, bal magaalada sidee loo kala degan yahay, Soomaalida iyo Kenyaanka?
Magaalada waa mix. Qabiil aan deganin ma jiro. Qabiil Soomaali oo aan deganin oo ka maqan ma jiro. Qabiil madow oo aan deganin oo ka maqanna waa yaryah. Magaalada saasay horta mix u tahay oo laisu dhex yaalla oo loo degan yahay.
Waayahay, marka haddaba aynu ka hadlayno bal nolosha, waxaa sheegtay biyahayda ku yar, korontada maxay kaga dhacay?
Korontada iyada horta intii muddo un hadda, maxaan ku iraahdaa, lix, maxaan ku sanad baan ku dhaw ayaan horta koronto haysanaa. Yaan koronto Yaan haysanaa. Korontadana waa koronto un marna dhinac dami, marna dhinac daaran, marna dhinac ayaa laga wayni, marna dhinac baa laga heli. Koronto rasmi oo hadda oon toos loo helo oo aan u isticmaalno ma jiro, aad bay daciif u tahay. Marka hadde wixii kale Kenyaanka kale umaan la qabnaa, oo sixir bararka iyo abaarahan iyo waxan waa Kenyaanka kale umaan la qabnaa.
Bal waxaad ka warantaa doorashada, halkeed ka codaysa adiga?
Aniga waxaan ka codayaa iskuulka Begalmi Primary.
Waa halkaas joogta miya hadda?
Halkaasaan joogay, ha, oo hadda ka soo codeeyey.
Waa tahay, waa halkaas hadda uu sheegayo Garissa. Waagaag, hadda waxaan joognaa Bulabanta, isla marhaantana waxaa hadda aan ka codaynaynaa qeybaha markaasi dadka hadday bilowdeen. Aniga hadda waxaan qorayaa buuggii markaasi waxa weye diiwaangelinta markaas la sheegayay in aan sameyno. Haddaba markaan intaasi kaga gudubno codayaasha, aan idin horgeeyo loo codeeyaha ama musharaxiinta u taagan xilka MCA. Cabdirasaaq Indhuugu ayaa ka warramaya rajada uu ka qabo doorashada iyo dareenkiisa ku aadan maalinta murugada leh.
Alxamdulilah, way kala degan tahay. Afar polling station aan soo maray, hawsha si fiican ay u socotaa.
Maasha Allah.
Dee khayr baan rajeynayna, wax kaloo iska sheegayna ma jirto intaan gudahan danka leeyahay.
Gudaha danka leedahay.
Gudahan danka leeyahay.
Waayahay, dadku ku codaynayo maxaa ku baaqaysaa?
Wallahi dadka waqtiga badan ii soo qaatay oo meel fog ka soo safray oo ii codeynayo way mahadsan yihiin. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Xilkaa u tartamaysa?
Xilka u tartamo waxaa waaye member of county assembly, Bangal Ward.
Waayahay, marka kugu horreysay miyaa mise waa
May, waa markii ugu horreysay. County waan la soo shaqeeyay, county government, waa markii ugu horreysay.
Marka kugu horreysay. Rajadaada see tahay?
Wallahi waa heer sare, nin oo tartan geli oo ku dhihi wax waa iga sii malaha.
Malaha.
Nin walba wuxuu ku leeyahay un aniga waan soo galay.
Waa tahay.
Marka kuwii maan ka mid ahay.
Natiijada rajaynaynaa.
Natiijo fiican aan rajaynaa.
Goormee natiijada soo baxaysaa is leedahay?
Biidnillaahi kariim, meesha lagu gaaro caaw, waqtigan caaw 7 saac, 3 saac, haddii 5 saac, 6 saac.
Waa la awoodaa in la soo saaro.
Waa la awoodaa in la soo saaro. Midaan teenna waa iska tu yar, waa 13 polling stations, polling stations waaye.
Goobaha codbixinta ayaa la furay 6dii subaxnimo, waxaana la soo xiray 6dii maqribnimo. Labada musharax ee ku hardamaya xilka madaxweynenimo ayaa kala ah Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto, waxaana la tartamaya laba kale oo musharax oo iyagu rajadoodu aan saa u buurayn. Xilkan madaxweynenimo waxaa laba mar oo hore ku guuleystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagu haatan ka sii degayaan. Waxaa xusid mudan in doorashadu 2 cisho ay ka harsan tahay la bedelay taliyihii ciidamada.